Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNHCR oo ay horkacaysay madaxa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey UNHCR u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana kulankaas uu si gaara uga dhacay xarunta hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka. Qodob wareedkaasi waxaa eegaya wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu xarunta ah hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed kulan kula qaatay madaxa UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, Master Colina Fan. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda iyo mas-uuliyiin kale. Wasiiru dowlaha iyo Master Colina ayaa waxa ay kormeereen xarunta hay-adda oo xilligaasi ka socotay shaqo, taasi oo loogu khidmeynayay qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay dalka kana yimid wadamada Kenya, Yemen iyo Jabuuti. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed, Axmed Cabdikariim Nuur, ayaa sheegay in dadka qaxootiga ah si wanaagsan loogu shaqeeyo, iyadoo laga hortegayo wax isdabamarin ama musuq maasuq.
Sidoo kaleeto wasiirka kormeerkiisa iyo ayada aragtidooda waxaan tusaynay hab cusub oo nidaam ah oo aan hore loo arkin oo hay-adaha dowladda aysan ku shaqayn jirin, oo ah arrintan halkudhega u ah dowladda oo musuq maasuq la dagaalanka ah, system ogolaanaya qofka wixii la siiyo kaarkiisa, sawirkiisa, fartiisa iyo waxa loo qorsheeya inuu qaato, ciddii wax ku siisana ay arki karto in dadka wixii la siiyey. Marka arrintaas baan kusoo tusayna maanta.
Madaxa u qaabilsan UNHCR Soomaaliya, Mr Colina Fawn, ayaa sheegtay in ay gacan ka geysan doonaan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jirto qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Of UNHCR support. Right now, with regards to the drought,
UNHCR waxa ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato abaarta ka jirto Soomaaliya, islamarkaan aan u kuurgalno deegaanada ugu daran ay abaartu ka jirto, aniga oo kaashanaya dhammaan hay-adaha aan shaqo wadaagga nahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, si arrintaasi wax uga qabanno.
The displaced in Somalia.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Faarax Wehliye, ayaa sheegay inuu bogaadinayo howlaha wanaagsan ay u hayaan dadka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay hawsha ay hayaan, waana bogaadinaynaa haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ballan qaadaynaa, insha Allahu, wada shaqaynta naga dhexaysa inaan sii labalaabi doono oon ku dhiirin geli doono, insha Allah, in ay sii labalaabaan hawsha ay ummadda u hayaan. Waxaan leenahay tani waa bilow. Waxaan idinka rajeynaynaa booqashada dambe aan idiin soo laabanno inaad na tustaan wax ka casrisan sidan, haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Kormeerkan ay maanta sida wadajirka ay ugu tageen dhismaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa UNHCR u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay tusaale u tahay sida loogu adeegayo dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay dalkooda iyo kuwa qaxootigu ku ah sida Yamaniyiinta oo howlo wanaagsan ay u hayso hay-adda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.